Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, si guud iyo si gaarba dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu kheyr. Fadlan naftiina adinkuna dhiirigeliya, Ilaahayna ha idinla garab galo dadaalkaad wadaan. Okay? Daryeelka iyo dadaalka aad naftiina u wadaan Allaha idiin hirgeliyo saa jeceshihiin oo idiin khayra, aamiin. Marka laysla tacaalaa wax badanaa loo baahan yahay, insha Allah. Wax badanoo barakaysan Allaha keeno. Duco horta waa loo baahan yahay, inuu Ilaahay kuu saqro, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu sahlo dantaada, dhammaanteenba danteena. Il jinni il insi Allaha naga haayo, aamiin. Waxaanan Ilaahay barakaynin de ma soconayso. So Allahana badiyo, Allahana barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dabiib iyo dadaal wuxuu ku fiican yahay horta adiga oo nafisan, adigoo istareexayo, adigoo kifaaxayo, adigoo faraxsan iyo adoo wax ogol. Qasab iyo ku qabatay iyo kalif marnaba dabiib maku soconayo, because dabiibku waa wax nasteexeyn ah, okay? Waa wax lagaa rabo xilasho, like inaad fahansan tahay dantaada, adduunkaaga, Ilaahay baa wax lehe, caafimaadkaaga, maslaxadaada. Marka isku roontahu dabiibku shaqeeyaa. Maadaama aan arkay dadoo u shaqeeyay, dadowna u shaqeynin, waa xilli mararka qaarkood la xanuunsan yahay. Markaa xanuunsan tahay nerves aa noqon kartaa. Waa xilli wax kaa maqan yihiin. Waxa kaa maqan Allaha sahla, Allaha saqira, Ilaahay baa kuu haaye. Waa xilli lagaa rabo adoo ducaysanayo inaad dantaada u kacdid. Adduunya waatana gacantaadii ku jirtaa, cidu kaama xigto. Ilaahaygii ku qalqay cidu kaama xigto. Caafimaadkaagana cidu kaama xigto. Anu saasaan aaminsanahay. Meeshaana meel waana waay, ani maama waana waay. Soo dhawaada inta i dhageysata si guud iyo si gaar. Welcome aa idin leeyahay. Arrimo sensitive aan ka hadalnaa, caafimaadka quseeyo. Mararka qaarna arrimo la soo ceyrsaday. Waxaanba u badannahayba dadka loo soo deyriyey la shaqayntooda. Nafnoo lagama quustay tiri Soomaali. Qofka markuu dhinto, marxuum noqdo, haa, waa ka haree. Qofkaas lagama sugaayo inuu guursado, ilmo dhala iyo nolol adduunyo dambe ma jirto. Qofka waa marxuum, waa tegay, adduunka waa ka tegay, intuu ku lahaa wuu ka qaatay. Meeshuu taga meel kheyr la Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo waa. That's it. Laakiin intaa nooshahay, haddaa xataa sariir saaran tahay, nafta lagama quusto, insha Allahu kheyr. Dadku isku fahan ma aha. Dadka qaar ee dhiirigelinta dhageysto way anfacdaa, waxbay ka fahmaan, waxbay ka faa'iidaan, way qaataan, way ka duceeyaan, way baroobeeyaan. Maanta isdeji haddii lagu dhaho, ka waran see tahayba, waa sadaa la yiri, oo aad qaadato faa'iidada isdejinta, ood hadda kadib iskugu deeqdo inaad isdejiso, iskugu deeqdo inaad naftaada dib u jeclaato, naftaada u duceyso, naftaada u nasteexayso, naftaada waanido, naftaada aa wax fahansiiso, ku xisaabtantid da'da. Anigu waa kugu dhiirigeli karaa da' ku xisaabtama, da' ku xisaabtama. Inta sanoo jirtidna adaa garana, aniga kuuma ogi, adaa wax og, Ilaahay ka sakow. Dabadeedna anfacad ay kuu soo baxdo. Hadda kadib isku roon aa noqotid, hadda kadib isnafaqaysid, hadda kadib hadal macaan ku hadashid, hadda kadib Ilaahay u xamdid, Ilaahay u shukrid. Kolley intaad waddo khayraad aad sii laba laabto, sii wado, sii wado, kadibna aad istareexdo. Waa fahmaya marka. Hortaa jiraa soo arkay isku roon ma ruqataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiye uur qaadis sahlan oo saqiran. Marka uur laysku diyaarinayo, dabcan adiga keligaa ilmaha ma dhashid. Yes, adaa 9-ka bilood calool ku sidaysid haddaa qof dumara tahay, laakiin nin baa kaa dhalo ilmaha. Ninka ilmaha kaa dhalana way fiican tahay, Ilaahay baa bixiye, inuu ninkuna caafimaad qabo. Qasab laguguma laha, laakiin way fiican tahay hubsiino halaa la siistaa. Inaad soo hubsato ama soo hubsataan ase qoys ahaan, Xaaji Macow horta cararayaashiisa ma shaqeynayaan. Ka waran hadduu Xaaji Macow jamaaciisa okay yahay, tabartiisa okay tahay, nin carcararo cidiisa bariiska usoo dhacsada uu yahay, hadhowna adigana ku shaabadayso "Odagayga waa fiican yahay, odagayga waa fiican yahay", wax kuu fiicanna meesha jirinba, cararayaashiisaba aynaba caradaba gaarayninbo. Jirkeennana khatar waa ogtiin aan umalaynaa. Intaan ogeyna ogaada, jirkeenna wuxuu haystaa bakteriyo ka difaacdo, maadaama systemkeenna gurigii dhammaayo taranka iyo wixii dhan isku wada rakiban yihiin. Haddee wax yaroo yaa nijaasa hadday gaarto, Bulcirkaa leesla maraaya. Taas waa dumarka xataa infectionka ugu sahlan yahay because of systemkeena isku dhow. Then Xaaji Macow cararayaashiisa awalba ayagoo bariisii baasta quudanayay, saas markay noogu dhacaanba buryo biyo u kala boodaan, markay nagu dhacaanba buryo biyo kala boodaan. 10 sano maahane, 15 sano qoysasay kaga luntay meeraysi Xaaji Macown isbaaraynin. Haddii ay soo baxday Xaaji Macow inay wax ka qaldan yihiin, cararayaashiisa daciif yihiin, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, 6 bilood, hal sano odag haddii gacanta lagu qabto, waxaa laga yaabaa cararayaashiisa inay intay ahaayeen saddex laabkeed, afar laabkeed ay noqdaan. Awal waru muu haynin, cunno bilaa nafaqaha uu quudanaya, qada, quraacasho. Ninkaa dhirirka badan oo shaqaysana, caafimaadkiisa guud haystana wuu ahaa, laakiin waxbaa reerka u dabuursanaa. Ayagoon wax fahansanayn, xaajigana wixiisa aynan meel dheer gaaraynin, annagana jirkeena oo uga sii daraayo, ilaa jirkeena waa bakteriya badan yahay. Ilaahaana ugu talagalay inay naga difaacaan qaybta saxarada iyo qaybta kaadida, inayna dhinacan kale naga aadin dheecaankeeda baa Ilaahay noo siiyey kheyraadkan dukum daakum wax walba ka dhigaya. Taas waa dadka qaar hadday dhalinyaro yihiin ilmana dhali waayeen, IVF loogu tuuraa. Bal ilmihiina ha lasoo qabto, ugxaantiina ha lasoo qabto, cararayaasha ha lasoo qabto, qoorta ha laysku geliyo, dib ha lagugu shubo. Ayagoo labadoodba caafimaad qabaan waa lagu soo sari waayey, inkastay amarka Ilaahayna tahay. So meel fog wax ka arka insha Allah. Hormoon iyo caado haddee howsheeda tahay iyo isku diyaarin owlaad, fadlan baarista way idiin fiican tahay, isbaara. Waayo baarista dad badanaa wax ku helay. Markay isi soo baareen waxay soo ogaadeen inay wax walba u nabad qabaan, kabacdi way qalbi qaboobeen. Cuno fiican, duco, nasasho, farxad, qalbi wanaagsan, sadaqa la bax, Ilaahay bari, wixii waaba iska hagaageenba iyo jadwalkaaga hoose baro. Dadka qaarna markay isbaareen, ah ciladaa jirta la dhahay, way carareen, way isdabiibeen, way isdhuudhuujiyeen, way ka boodeen. Caqliga wuxuu Ilaahay noo siiyey inaan ka shaqaysino, sooma? Marka isku diyaarinta uur qaadista saasuu fahmaa. Xaaji Macoona yaan la iloobin. Haddaa hataa adiga caadada kuu saxantaa, wax walba kuu saxan yihiin, fadlan xaajiga ha iska iloobin. Intiina xaaskaa waa, intiina aanan xaaska ahayna naftaada xanaalayso. Ilaahay idinkiisa maalintaa xaas noqoto wadada wada sahlan Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku diyaarinta owlaadda, kow ducaha lagu bilaabo. Owlaad kheyr qabta oo baariyiina oo saalixiina Ilaahay inuu idii sahlo. Marka xigto, aamiin yaa rabbi, isla tacaalka daacad ha loo noqdo, waayo isku diyaarinta owlaadda sometimes waa waqti ku xisaabtan. Maanta adigoo 40kii sano kusii socdo amaba dhaafay, fadhi kuuma yaalo. Da'dii dhalma dhigista ee minallaahiyaa soo dhow. Da'daas markay timaadane, hadda intay ku timid waa iga talay, qalbiga Ilaahay idinkama raaciyo insha Allahu khayr. Wuxuu Ilaahay qadaraa meesha ka dhacay. Hadduu Ilaahay qadaray inaadan owlaad dhalin, Allaha kaa kaalo insha Allahu khayr. Caafimaadkaagana Allaha kuu toosiyo insha Allahu khayr. Soomaalida tirahdo wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Marka Allaha kaa kaalo. Marka see la yeelaya? Ilaahan qadarin. Haddaase dadaashay oo ducaysatay oo dulqaadatay oo dabiibkaaga aad daba socotay ood adigu naftaada wax u qabsato, dhaqaatiir u tagto, xaaladaada soo ogaatay, haddana aynan suurtagal noqonin, de Ilaahay baa qadarin. So insha Allahu khayr, inta la dadaali karase waxaan idin dhahaa kor isku soo qaada, fadlan dadaala, dulqaata, Ilaahay barya, dabiibkiinana daacadu noqda duca dabadeed. Waayo adduunyadii waatanaa, wax walba yaalo, waxaadan weligaa arag oodan maqalaa mar walba yimaado oo yaallo. Way yaalleena adaan aqoonu lahayn. Maalintaa hesho daawadaadii ahaana yaa og, aqoon ku dabagal insha Allah. Allah idiin kaalmeeya, aamiin. Meeshan waa meel waano, cidaan qasab ku leeya maleh. Waa idinla jeclahay inaad iswaraabidaan meel walba adduunka joogtaan. Waxyaabaha ugu fiican ee la waraabiyo waa qalbiga. Qalbiga hadduu kuu degan yahay, kuu faraxsan yahay, iimaan kuu haysto, caafimaad aad haysato, mid guud iyo mid gaar, akhlaaq wacan, kaale arag, saasaaba hodan ku tahayba. Ilaahayna wax walba kugu siiyey. Inta dhimanne waatan adduunyo cido kaama xigto, Allaha kaaga soo dhex birbiriyo, aamiin. Ducayso, tii kuusoo duxdana Allaha ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Soomaaliya tira sir haween lama salgaaro, ila garta sheekada. Sir haweenda waa ha kuu socoto. Daryeelkaaga iyo dabiibkaaga haddaad daacad u tahay uu kuu socdo, waa gaari doontaa biidnillaah muraadkaaga. Allahna kuu kaso niyeysana. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maanta waa maalintii dhiirigelinta. Dheeftana insha Allah waa isdaba taallaa. Fadlan u xisha wax allaala wixii idiin soo galo, waa waxyaabaha caafimaadka u fiican idinka caawinaya. Ilaahay idinkiisa Allah baxshee uurqaadista, caadaynta, hormoonka iyo caafimaadka guud.
Ha iska iloobinina mar koowaad iyo mar labaad Xaaji Macow in uu idinkala qayb qaato dabiibka iyo dadaalka aa wadaan, ducada idinku kabo. Mida kale, xaajigana waa inuu faraxsan yahay. Xaajigaada ka duceyso, xaajigaaga la sheekayso, xaajigaaga niyadda u dhis. Ilaahay baa le xaajigee, adigana waxaa fahantaa isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Fadlan taas fahansanaada. Keligaa waxba ma qaban kartid. Isku filanaanahay iyo anaa keliga ilmo raadinayo, anaa keligees waxeenayo, Ilaahay baa garanaa. Haddaad daashid ka waran, oo cararayaashiiba ayna ceymo lahayn ka waran, ukuntaadoo diyaariya, caadadaadoo diyaariya, raximkaagoo diyaariya, keligeed xaguu tagaa? Ilmaha waa lagaa dhalaa ama waa u dhashaa. I don't know. Soomaalidaa tiri gabar waa weel wax lagu shubtay. Think about it. Waxay sheegaan waxbaa ka jiraa layiri ciddaas. Iska ilaali, Soomaali khatar waaye, meel fogay wax ka arkaan, maasha Allah. Marka Xaaji Macow yaa la iloobin yaahe, insha Allahu kheyr. Waa inoo dhiirigelinta kale. Inta dhiirigelinta dhagaysato, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta dheefta ku xiranna, caafimaad Allah idinkugu daro maanta iyo maalin walbaba. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan dabiibka fahma. Waxaa fahanto unbaad u kici kartaa, raadi kartaa, baran kartaa. Hadday noqoto Ilaahay idinkiisana, baxsi iyo badbaado Allah idinkugu daree ayaad isku baanin kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Meel kastood adduunka joogtaan, salaan saraa idin leeyahay. Haye, xilliga aan idinka maqanahay qolalka ku nasta, intiina memberka dhexmara, nafaqada iyo dhiirigelinta iyo article-ada iyo linkiga intaba waa aniga idiin soo dhaweeyey. Ku baashaala oo sii dhexmara oo sii gata oo sii bilaaba oo sii cuna oo sii caba. Caafimaadna Allah idinkugu daray, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa adiga qabsan karta wax lagu soo la barbar dhigi karo ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa aniga maanta haddaan dadaalo shan cashir, lix cashir kuu soo geliyo, laakiin adiga intaa kaa maqanaya 20 cashir inaa isfahansiisidaa dhici karto. Marka waa kaasahe, far kaligeed fool ma dhaqdee. Ila shaqeeya oo dadaala oo dulqaata oo isdabiiba, insha Allah.